Wiil aad u qurux badan weeye, qalbi saliim leh weeye and very romantic ah oo aad u respect badan, gabdhaha aad u xishmadeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba joogtaan. Waa Xasooya, halkaan waa Soya Film Studio channel. Guys, waxaa ila fadhiso queen of the queens, boqoradeena, my sister.
Xamdi Qurux dheh.
Xamdi Qurux. Hee, queenaan ku dhahay. Aad markii barnaamijka la bilaabayna dagaal, markii la bilaabo lagu ammaan weli dagaal jabaa dhiman, ammaantaa wax lay dhiman.
Waxaas maxaa?
Haya, Xamdi Qurux, Xamdi Style, Xamdi wax kasto waa fadhisaa.
Thank you, Quruxo, aad u mahadsan tahay.
Uma Axzaaba u ka sii siinimay, Uma Axzaab Allah yaab.
Hadda may Uma Xisaab channelku igu qoran yahay magacaa hooyo aab ii bixiyeen moo kii hooyo aab ii bixiyeen, Xamdi Qurux, Xamdi Cabdiraxmaan.
Ya ummi wa ummi, ya axzaabi wal axzaabi.
Yes.
Soo dhawaaw.
Waa dhadhow.
Barnaamijaan kugu waca maanta.
Haye, diyaar.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dil ama Dooro, oo marka hore ahaan jiray. Maalmahan dambe waa la qurxiyay, waxaa laga dhigay Yes or No. Hadda anagana waxaan kasii dhigaynaa sidoo kaleete Yes or No.
Diyaar waa.
Dad aad taqaanid adug, maadaama qof dumara tahay, ragan kuu soo qabana. Wiilka aan kuu soo qabto, waxaan kaa rabaa in aad doorato amaba aad diido. Haddii aad dooratana, Waa noo wax yaraad noo shuushuuteynay macnaha.
Sababta miya? Haddaan doorto miya?
Haddaad doorato. Haddaan may dhahdaa dee, haddaan dhahno Maye sharaxaad ka bixi, waxaa waaye wareera ka imaanaya, mogtahay?
dooran waayo, meeshiisu ku haraa. Ah, hay.
Maye sharaxaad ka bixi, dagaala ka imaanayo. 10 ruuxaan ku haya. 10kaas ruux waxaa ku jiri kara dad aad isugu dhow yihiin, dad asxaab tihiin, isku shaqo tihiin, laakiin muhiimadda ma ahan.
Xasan Sooya markaa la joogo weji ma lihi. Haddaba haddaa i taqaanid, raali noqo.
Iga fila two face sinku ir.
Saas.
Kugu sii diraano.
Two face.
Fiiri atrisho, haddii qof asxaab aad tihiin oo yahay, laakiin xaggaaga negativity aad ku taqaanid oo adiga nolol ahaan aa u dooran laheen ama shakhsiyadaada aan dooran laheen, waa diiday, wax weyn maahan. Ma fahamtid?
Laakiin for reality markii laga hadlo, aniga nin media ku jiro ma doorteen, mana dooran doono.
War adi Fiiri, ani goob nikaax maan taagan, niman kugu daruya wah maxsab barnaamijka saas waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
May, waan ka jawaabaa, laakiin don't take for serious aan ka wadaa niyadda waxaan gashanin.
Ya.
Niyadda hataa kuusii sheegaa gashan.
Tan dhib badanaa dhiyo. Waayahay, asxaabta, muuqaalku like dhaha, waqtiga naga dhumin, nagu daalin meesha. Maxaa khashuusa oo kiyaal weyn yahay. Qofka ugu horeeyo waxaan kuu soo qabtay my brother, saaxiibkay Kashka, yarka wiilkaas Kashka. Yes or no?
Cabdullaahi Kashka, no.
No waa miya?
Maya, haa.
Haye, qofka labaad, Xasan Top. Yes or no?
Xasan Toob, maya, no.
Okay, qofka saddexaad, Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi, maya.
No?
Yes.
Maanta no maal dhalatan. Qofka afaraad, qofkaa no ma dhihisana og.
Yaa waahe inaan dhaha adima niyaddeeda ku jirtaa.
Khadarkeeyo.
Qadarkeeyo, no.
Hi hi.
Hiidahe.
Hiidi caadiga.
Hiidaas maya waa.
Oh, qofkan ana yes waa sii dhahaba. Waa huwa because of fiiri, qofkan adi no ma dhihi kartid. Maxaa waaye dheh, iska dhaaf, aniga waa ogaa, dadkan waa ogyihiin. Okay, Baba J.
No.
Alo bay.
No ma dhihi kartid. Maxaa la dhahaa nooda anaa igu xiran tahay moogd. Adi ninka anaa isiinaysaa ee adi ma qaadanayso moogd. I have to tell the serious yes or no. Ay tiri no, Baba J, no, again, again, no.
Waa uguna naqay weli.
Yes.
Okay, qofka xiga, Sadam Kiyo, yarka TikTok.
Yes.
Because my weli ka sugo dhaba sheeg sababta.
Yeah.
Sadam Kiyo ma ugu horeeya? Yes anada lambar 6 bisinko ma naxaysid baahay, maxaa sabab?
Sababta yes u dhahaa. Sababta yes u dhaha waxaa waaye mar walba fiidiyoyadiis aad bay iiga qosolsiiyaan. Noloshu waxay u baahan tahay madadaalo.
Sida kale.
Ya, sida kale.
Abutum.
Eh,
Maya, sida kale no ma caadi.
Caadi ahaan haddii la dhihi lahaa qaado Saadamkeeyo, waa qaatay.
Ah, maya, qosol ma ka wado. Video qosashid maaha.
Ma shakhsiyadiisa ma Mininka yaa is og.
Maninka. May, ma ka wado macnaha sida kale, macnaha caadiyan, nolosha caadiga.
Waa u qaadan lahaa.
Si kasta macnaha waa qaadan lahayd.
Si kasta waa garay gardaro waan wataa Saadam.
Ah, warku waa dhan yahay. Saddam waa qofkii ugu horeeyaatay score caawa ku xiran, qofkii ugu horeeyaatay la doortay. Okay, lambarka lixaad oo ah. Lambarka toddobaad, Qurux ku Dhiigle.
Qurux ku Dhiigle, yes.
Why?
Asagana also he's a funny guy.
Aada fiir, ani ma ku dhin qofa ku dhedheshid dalbo. Ani qof fiiri maanta dhan ani.
Ani dhedheel ma udo ma.
Fiiri, Aad waxaa dhoosahay blo waa iga khosolsiyaa dadkan jukaata la dhamaan boombalyaal la baa mogtay. Ani waxaan ku weydiina nolol waa nolol.
Fiir, qurux ku dhiigle, yes, of course waa qaadan lahaa. Sababta ku qaadan lahaa waxaa waa wiil qurux badan oo caqli badan.
Haa, saas dhehe meesha kii soo marta waa fahmaynayo, laakiin waa iga khosolsii lahaa iyo
Maya dee, funny waay asaga also, laakiin quruxdiisa aan ku qaadan.
Haa, saas dhe ade ani ninan kugu daroonaa maani anaga ninaa ku dhedheshid maku siyoonaya. Ani waxaan diidaa dadka adoo doorata iyo dan inaad si toos loo sheegaa la rabaa, okay? A qofaan kuu soo wada, wallahi bilaahi, number 7, Ayub Kaarla, war iga siiyaa.
Ayub Carlo, yes. Waydan daba socotaa.
Maka cabsaysid cunug ag inaad dhashid?
Ma qasab ma aha, anaa qurux badan mugta, anuu igu baxsan lahaa lacag.
Wallaahi. Ah, doon waa galan tahay.
Doon marka waxyaabaha ku dooran lahaa waxa waa asagana he's so funny guy.
Bas fani le rabtaa adi.
Ah.
Aad lagula dheelsiin ya bas arta maana wax kale qof ku doonos.
Yes, waa wiil funny ah.
Waa noo taala ani adig waayahay. Qofka kale, number 9, Jakarto.
Jakarto naagahoo dhan ay igu qabsan lahaa. Maya, maya.
Lubay.
No.
Lubay.
Ama maqlaa.
Jaka caadi u diiday.
Abo, nin qurux badan waa nin qurux badan, naag walbaa rabto. Maya.
Hadda nin qurxnayn oo jika ah oo xunku ah, qof kaaraba jirin oo ilaa hadda xataa qof soo doonaho jirin aan ku haya. Kan xun marabino adi qurux dhan ku dhigayno ilan Ayub Kaarla baa qaadatay.
Maya, fool.
Fiiri.
Ayub Kaarla ma asaa fool xuna dee, xoogo caato waa hadduu cayil wuu qurux badnaanaya.
Ayub Kaarla baa qurxan oo gantaak shiinas tijaabi rabaan ma qurxan hay wax ba ka qabo. Hay, qofkaana kuu sheegaa marka, qofkan waa hubaa qurux ma ku nacaysid, qofku la soo doonaa malxaso wax ka dheh.
Xasan Sooya 10 jeer aa qaadan lahaa.
Oh my God, inta koraa markii warkaa sheeg yaasta maya, wallahi inta ku dhamaystira yaasta wah sheeg sababta.
Sababta, Xasan Sooya wiil aad u wanaagsan weeye, wiil aad u qurux badan weeye, qalbi saliim leh weeye, and very romantic ah
Ya.
oo aad u respect badan, gabdhaha aad u xishmadeeyo, laakiin for reality ma qaado.
Runta nolosha taa maxaa ani hadda horta dadkan migu darro Ayuub Kaarla amaad iga reebta bayna waa u qabaa, waa u qabaa wallaahi. Horta aad aa baasan tahay. 10 qofood ku weydiinay markii kafta laga imaado. Horta kow maya beerka nooga tutubey.
Haddii dadaanu ku haysanaa soo qabatay.
Ilaa iyo number 5 maya nagu dhacdhawday. Haddana number 9 Jakarta ku dhacdo ush.
Maya, Jakaarta quruxdiisaan ku diiday.
Quruxda marka dadii u keentay.
Marmar dhibay u keentaa Jakaarta. Waxa waaye haddaa qaato 20 naaga igu haysanayso. Nin 20 naag ceyrsanaysan ma rabi.
Sax waay, sax waay.
Saxda.
Dhibkaa ku jira, sax waay, aan iska kee qaado.
Asaga adaag sii daran.
Maxaa jiro?
Saas waa.
Laakiin way qaadatay.
Waa ku qaatay, laakiin sababta oo for reality ma ahayn.
Ma reality kaadlan orodka maxaa?
Reality kuma qaateen Xasuuso runaa fiican mu.
Aniga laakiin ad su'aal ani mid weydiiyey. Ana haddii ad weydii lahayd inaan ku qaadan lahaa in kale, jawaab waxaa kusii lahaa cajiib.
No problem.
Oo aad uga duwan.
Hadda waan ku weydiinaynaa, Uma Xisaab ma qaadan lahayd mise waa dili lahayd mise waa ku shaqaysan lahayd?
Hadda naawa.
Ha. Dharkaaga wasaq ka dhex raadinaysaa.
Umu Axsaab, Umu Axsaab haddii la dhihi lahaa xitaa maxay u qalantaa xagga noloshaada, waxaan deji lahaa qasri weyn oo hore aan gabar Soomaaliyeed loo dejin. Nolol waxaa sii lahaa hore gabar Soomaaliyeed aan ugu riyoonin. Waxaan naqa lahaa suldaan maalinta ay dhalatay ilaa hadda gabadhaa quruxda badan leh, dabeecadda wanaagsan leh.
Waxaas amaan ma oran karnay, wax kale ma dhahnaa.
Ee ku riyoonaysa. Ay ku riyoonaysa oo naqan lahaa. Uma Axsaab waxaan ka ilaalin lahaa oo iloosiin lahaa dunida qof inuu baciishon karo.
Maasha Allah.
Dhulkan u diidi lahaa dhulka.
Kal ilaab.
Umu Axsaab waa wax kasta ka dhigi lahaa waan ahaan.
Wow, that's so amazing. That's why aan ku dhahay nin romantic ah wey Xasan Sooya, gabadhii heshaa gabar ah. Wow. Hay, barnaamijka soo xir.
Hay, aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Barnaamijka halkaas buu ku egyahay. Waxaan idiin leenahay muuqaalka xiga ani iyo my sister Xamdi Qurxey Abu Axsaab.
Xamdi Quruxey ma Xamdi Qurux dheh. Yes sir.
Bye bye.